Ii kaadi, aa kaa dabageeye. Horta nin reer Hargeysa baa tahay miyaa?
Haa, reer Mataan baan kuri, reer Mataan. Maxaad ii fahmi weyde?
Reer Mataanku marka ma Habar Yoonis ba?
Oo sheekaa wadaaye.
Wallahi ma aqaan reer Mataan xagee habraha ayay galaan. Habar Jeclo miya, Habar Awal miya?
Unukaale ma taqaanid miya? Unukaale, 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 reer Mataan, Abgaal Cismaan.
Haa, nin Abgaalaa tahay oo reer Hargeysa ah.
War maya, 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 nama fahmaysid macnaheeda. Waa nin Sacad Muusa baanay, Sacad Muusa oo Habara Wala oo reer Hargeysa oo unukaale. Haddana reerka aan ka dhashay way ka xanaaqaan bahalkan, soo ma ogid? Calankan ma arki karaan.
Sax.
Laakiin anigu waa ku sanduleynayaa, sandulle kaa weeye, kaasaanay Soomaali baanay. Sooma Coldoon waa walaalkay weeyaan, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Horta niyow aad baa kuu salaamay.
Waa kaa qaada.
Waxaa tahay nin mas-uula baa tahay. Anugu dhowr jeer baan ku daawaday adoo hadlaya, qolkaa kuu furan yahay. Nin weyn oo odayna waa tahay oo waxgarad ah, ma fahanti?
Haye.
Puntland baan ahay anugu.
Soo dhow.
Saasay tahay, waxaan aaminsanahay anugu dhalinyaradii burburka dhalata baa ahay.
Waaye.
War waa ku salaamay, war waa idin salaamay, Samafalow. War aad baan kuu salaamay, walaal.
Dee kabahan naga qaad, waa maxay kabahan iyo waxan?
War kaba ma aha ee waa askar weeye. Sug, aad baan kuu salaamay, war aad baan kuu salaamay inaad aradnaa.
Waa kaa qaad Yaasin, soo dhow saaxiib.
Waa ninkan.
Waayay
Ninkani waa abtigaa, ma garanaysaa? Waa waxa weeyaan waa Puntland.
Daarood baa oo ma Daarood baa?
Waa ma jidhe, ma jidhe dee, Puntland waa abtiyaashaani.
War waa boqortooyo, waa boqortooyo wey. Waa kuwii shalayta xidhay dee meesha bahdilaadii Hargeysa maseerto, Garowe ka maseertay. Waxaan maqli jiray naag baa naag ka maseertay, Garoway Hargeysa ka maseertay maalintii dhaweyto. War aad baan kuu salaamayaa, Samafalow. Sawirka kor baad u eegaysaa, waa ciidankii ugu horreeyey, waa 1000 qof oo beesha ka soo jeeda sharafta le Guda Biirsi. Waxaynu maagno oo caynaba waa kuwaa soo tubay, 1000 qof oo diyaara dhimasho, qorigoodana sita.
Wani miyay keeneen? Waa la tababaraya dadkii, miyay keeneen?
Maanaa soo bandhigay, iyagaa soo bandhigay. Anigu sooniga howlaha shaqo kalaan qabtaaba, walaal.
Adigu
Yaay.
May madax baa tahay.
Samafalow.
War heedhe, bal ii kaadi dee, odagaan xoogaa waraysi baa noo socday moogta.
Odayganna maxaa idinka dhexeeya? Waaba Habara walaal, adiguna Daarood baa tahay.
Saaxiibkay baa la hadlaya, xoogaa waa la kaftamaya, ii kaadi.
Maxaad kula kaftamay? Kaftama ma yaala meeshan, anigu Samaro mar ku hadlaynaa.
Wuu yaala Yaasiinow.
Hadda anigu waxaan kuu sheegayaa.
Ha.
Anigu ma Soomaalinimo iyo walaalnimo mise wax ka hooseeya?
Sax. Midba.
Soomaaliya walaalnimo wax ka hooseeya ha igula kaftamin. Anigu ninkaa Yaasiin bay garanaya, weydii.
Qodob.
Maba TikTokna ma soo galo oo meegag ma qaato, dad ma caayo.
Ama xaashaa kulillah, anigu saaxiibkay baa.
Soomaaliduna Soomaaliduna waa isku kay mid oo gebigooda. Midda labaadna waxaan necabay xagga negativeka oo positivekaan jeclay inay dadku walaalayiin, in la walaaloobo, in la midoobo. Hadda iminka intaan adiga Yaasiin ii soo gelin, Deni iyo Puntland baan halkan dadku ugu mahadnaqayeen oon idhi ka warrama Deni wuxuu sameeyey, hambalyo. Markaasaan idhi shacabka Puntland hambalyo.
War Samafale, Samafale, falowga ha loo celiyo. Samafale, falowdan baas maxaa looga haysta? Nacalaaho idinku yaali.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Samafale. Falowda, falowda.
Ha, falow ha loo celiyo Samale. Samafalow saaxib gacaliye, waa ku soo dhaweynayaa. Anigu waa ku aqaan, si fiican baa ku aqaanaa. Laakiin ma garanaysaaye, Soomaalinimaana kulligeenna ka wada badan. Hal qodob baa marka kugu darsanaya oo kaftana ku hoosgelinaya.
Haye.
Anigu beelaha waxaan ku jiraa Majeerteen ugu yaryar baan ku jiraa.
Haye.
Wareerka.
Runtaa fiican in indhaa la iska saaro, moogta.
Maxamuud Salabaan.
Warabti reerka daa, warabti reerka daa.
Ii kaadi dee, beelaha waxaan ugu jiraa laga tirada badan yahay oo laga quwadda weyn yahaan ku jiraa.
War waa kuwee, Yaasiin?
War heedhe, waxaas wax noo yaalla maahe.
Bal ii kaadi dee, hadalka
Anag warnaba heedhe, war heedhe, Samafalo wax ma dhegeysa. Eeg, waxa laga quudan yahay de ma jeertay, maxaa naga galay annaga? Ma jeerteen baan Warnow Isaaq baanu nahay, ma jeerteen de.
Maya, horta dhegeyso de, ninkaan aan ku socdaa, Yaasiin, bal abti ii daadiyey.
Inaad haddaad tahay ma jeerteen de, abti u tag. Warna wax ma fahmayne.
Bal u kaadi dee, ninkaan tusaale ahaan baa ninkaan u socdaaye.
Inanka baldaa, inanku habiya dhaceeda waa abtigaaye de.
Ha, abti xushmay abti.
Wax la juqojuqay. War aad baan idin salaamaya, nabadgelyahan iyo hadhow baan idin salaamaya.
Haye, waa kaa qaad Yaasiino. Marka Samafalow, saasay tahay. Aniga kursiga markii la yidhaha Puntland, beela aniga iga sii waaweyn baa degan, sida Cali Saleebaan oo kale, Suwaqroon oo kale.
Adigu yaad ka tahay markaa? Adigu yaad
Anigu qolo ammaano la yidhahda baan ahay.
Markaa Maxamuud Saleebaan kan Cumar iyo Ciise iyo kuma jirtid miyaa saddexdan ilmo Saleebaan?
No, ma jirteen intee leegyahay? Waa ciidaas, waa kuwaas waxaa laisku yidhahdaa Maxamuud Salaam baa laisku yidhahdaa saddexaa.
Haye, adigu markaa laa gaaraa tahay.
Laangaar maya, anagu waxaan kasoo jeedaa curadkiiba ahay, waa beena keliya, hal qolo keliya iga weyn.
Haye.
Curadkiiba baan ahay, laakiin waa tarmanay, xil baanu soo qabanay, boqortooyadii baan ahay, saldanadii waana laka qaaday, waana la jebiyey, ma fahanti?
Cismaanadii baa tahay, cismaaniyaddii.
No, Cismaan waa ku horreynay boqortooyadaydu, ammaan leh oo ku horreeyey Cismaan Maxamuud.
Waayahay, bal biyo dhac, waaye biyo dhac.
Waa biyo dhacaya. Marka waxaa ugu socdaa, adigu waxaa tahay wiil Habar Awala.
Anigu Soomaali baanahay.
No, jinsiyadaada, qabiilkaaga marka Soomaali laga yimaado, sax wala khalad? Habar Awal nimanka maanta waxa waaye xukuumadda haysta Somaliland, waa nimanka u taliya, waa nimanka gooni istaagga sameeyey. Sababta ay gooni istaagga u sameeyeen iyo mowqifkay calanka buluugga u hoos iman waayeenna anaa kuu sharaxaya. Kow waxay tahay waa la duqeeyey. Labo, calankii Soomaaliya Hargeysa laga soo taagay oo iyagaa soo keenay Soomaalinimo, iyagoo u wada bay u keeneen Soomaaliya, Muqdisho la yimaadeen.
Anigu positive ka hadal baan ku yidhi, anoo kugu
Ii kaadi, may positive baan ka hadlaya, hay u xanaaqaysaa, hay dhibsan.
Maya. Walaalow, qolalkaa oo waxaa lagu hayo maaragtay, anigu xataa Majeerteenka aad ka dhalatay eed ii kala wadaan diidanay baanu Majeerteen waxaan u aqaanaa inuu Majeerteenna mid yahay, Hartina mid yahay, Daaroodna mid yahay, Soomaalina mid tahay.
Haye, haddaba aana ogaadi marka Isaaqna mid weeye. Adiga calankan buluugga wadato khalad baa markaa ku dhegsatay. Nin Isaaqaa tahay, Hargeysa iska leedahay, waxba kaama gelin.
Waayo.
Soomaali way ictiraaf bay ku siin diiday, wayna ku duqayso, way ku baabiisay.
Markaa ma Isaaq baa koonisku siiyo adigu aad u nacamlaynaysaa isleedahay?
No, Isaaq ani koonis ma siiyo, laakiin nin Majeertaanaya runtaa ku dhimanaya. Reerkaaga iyo jifidaada difaac. Wiil Isaaqaa tahay, calankaaga u tahay, calankaaga u baan ahay, gobolkayga u dhimanaya.
Waar Puntland Halka naga dhigo, Soomaali ma tahay mise ma tiid?
Soomaali baan ahay.
Markaad adigoo Soomaaliya oo anna aan Soomaali ahay oo laba nin oo Soomaaliya aan nahay aad ileedahay weligaa meel cidla a taagnow oo 32 sano aan ku xidhnaa qol yaroo aan ku qufullaa, aad doonaysa inaad intaad jaahil iga dhigto aad igu tidhaahdo ummadda ha soo dhexgelin Soomaaliya, calankan buluuge international communitygu aqoonsan yahay, eed igu tidhaahdo orado qolkii ku xidhnowd 32 sano, macnaad doonaysaa inaad caliga iga xadood aakhira ii dirto ood cadaabaha ii dirto?
Maya, kula dooni mayo.
Xaggeed igu wadda? Halkaad igeenaysa sheeg.
Hal tusaalaan ku tusiinaya marka.
Haye.
Laba nin bay nahay, adna waxaa tahay wiil, anna nin baan, laba nin baan nahay raga.
Haye.
Waa gurigaygaa timi, waa igu soo duushay, ciyaalkaygii iyo maatadaydii iyo hooyooyinkay, adeer, eedooyinkay, habaryarahay, kulli suug baa ku baabiisay iyo dhashiike iyo diyaaradaa ku duqaysa.
Waa goorma markaa? Ma sanadkii?
Ii kaan hadda su-aasha waa biyo dhacaya oo kuusoo wadaa.
Haye.
Okay, laba ninoo Soomaaliya baynu nahay, cid inoo kala garqaaday, war walaalow dad baan kaa laayay, magtaadi qaado oo raalli ahow oo walaalow madaxa iima salaaxin, soo kaama muddo inaad ii tacsiyeyso xataa.
Biyo dhac.
Okay, intaas kaama helin. Meel baa soo fadhiisata, waxaad tidhi Maxamed ninka la yidhahdo boqorka Daarada ey gala iyo anigu laba wiiloo Soomaaliya baan, anna Hargeysa ka soo jeedaa, isna Boosaaso ka soo jeedaa, aan waan midoobaynaa oo tol baan noqonaynaa. Ma midoobi karno. Horta waa inaad dhaawacayga ii dhaydo, dadka iga laysa, iga xasuuqday, aad ii maatadaydii magaranaysaa, aad magaranaysaa oo raalli ahow walaalow, xataa ma kaama rabo.
Yaa ku odhanaya markaa? Yaa ku odhanaya markaa anigu?
Dowladda Soomaaliya waa inay Isaaq ku tiraado wey, Isaaq waa laga gardaran yahay, xaqa Ilaahay ka baq.
Bas. Waaye, joog haddaba, halkaa jooji adigu.
Haye.
Annaga 32 sano ka hor bay waxaanaad ka sheekaynaysaa dhaceen, soo maaha?
Sax.
32 sano ka hor. Diinta mooyi si aad u taqaano diinta ee diinteenna waxay sheegaysaa.
Waa aqaanaa, xaafidul Qur'aan baana.
Waa xaafidi Qur'aan haddaad tahay, dhegeyso waxaa lagu yidhi: Idfac bilatii hiya axsan faida latii bayna wa baynaka cadaawa kainahu waliyun xamiim.
Haye.
Iska cafi baa lagu leeyahay qofka hadday dembi uu kaa galo. Haddaad dembi iga gasho, maaha inaan weligayba tolaaye waa lay dilaye jabaya idhaahdo. Rasuulkeena Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam wuxuu yidhi 3, 3 ayaam, 3 cisho wixii ka badan qofka ku maqnaada cadho ee cafin waaye walaalkii, falaysa mina baa layidhi. Marka Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay cafiya ummadda, ood og tahay in jannada lagu galay asxaabii ka mid ahaa rasuulkeena Maxamed uu sheegay inuu ninkaasi, ninkaa ciraabiga ee masaajidka ka kacay waa ahlu janno, ee la baadhay ee markii dambe lasoo ogaaday inuu ninkan ummadda cafin jiray habeen walba markuu seexdo. Adigu 32 sano waxa aniga igu dhacay anoo Isaaqa Markaad adigoo nin Majeerteeno oo Daaroodoo Soomaaliya aad leedahay dibinta sidaa u qaniinsanow oo in ilaa lagu xaal mariyo ha yeelin, oo qolkii yaraa ee madoobaaye iminkaan ka soo baxay 32 sano kadib ku noqo oo qeyrkaa iyo Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeedba ka cad, horta taa kaa yeeli maaye, balogow. Waa ta koowaad. Ta labaad, su-aal baan ku weydiinaya muhiima.
Haye.
32 sano waan ku arkayaa, Isaaqii baad yani nin la safan baad iska dhigaysaa, xaquuqu doonaya. Anigu se waxaan ku arkaa nin aakhiro u dirayo, if iyo aakhiraba seejinaya inaad tahay oo iska dhaadhicinaya. Balse mid Balse mid baan ku weydiinayaa.
Waalaikum salaam Beltajon.
Waxaad igala hadashay waa 32 sano qabal baad igala hadashay. Anigu waxaan kaala hadlayaa last year, xasuuqii ka dhacay Hargeysa 32 sano ka hor iyo xasuuqii Daarood ku dhacay. Daarood xataa anuu odhan maayo Harti, Daarood ku dhacay ee Isaaqa aad leedahay waa la dulmay ay ku sameeyeen.
Daarood yaa xasuuqay?
War joogdeena, hadalka waan kaa sugaya, Yusuf.
Haye.
Isaaqa aad sheegayseed leedahay waa in loo noqdaayoo la raaligeliyaa, hadday ku joogi lahaayeen in iyaga la xasuuqay oo kadibna ay nabad iyo biis Soomaali kula noolan lahaayeen, haba kala gooyaan xataaye, sharaf bay ahaan lahayd. Kumay joogsane, Muuse intuuna soo shiriyey ayuu yidhi: "Waryaanaheen, ninkii reer Garbahaareye ina xasuuqay waa dhintay, xabaashuu ku aasan yahayna kalama soo bixi karno, Mareexaan buu ahaa. Majeerteenoo adigu aad ka soo jeedana," wuxuu yidhi, "kuwana ma gaari karno Puntland oo dee qolo kale ay noo dhaxaysa, kuwan baan ka goynayaa. Isaaqowe, sheekh iyo shariifba ma hadli kartaan, maca culimadii ma hadli kartaan oo waaye maxaad u adeegsanaysaa? 32 sano ma layna xasuuqay? Haa, kuwan baynu Laascanood may dumina, waynu duminaynaa, Daaroodka maynu xasuuqaynaa, idinku taageero argagixisaan ku sheegaya."